Murashaxa madaxweyneha isbedel doonka ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta muwaadiniinta Somaliland ee berri u dareeraya doorashada ay ku dooran lahayn cidda hoggaanka 5ta sanne ee soo socota u qaban lahayd. Ayaa murashaxu isagoo taas ka duulaya ayaa wuxuu muwaadiniinta Somaliland taleefanadooda ku weydiistay sidii ay codka u siin lahaayeen. Murashax ayaa markay muwaadiniinta codkooga weydiista waxay soo bandhigayeen baahiyaha ay qabaan, kaasoo mid kasta uu ballan qaadayay haddii uu talada ku guulaystay inuu isbeddel muuqdo uu qaban doono.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa ku salaamayaa muwaadin. Waxaan ahay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan kuu soo garaacay anigoo garaacaya dhammaan muwaadiniinta inaan codkaaga berrito bisha 13 tahay aadaysi.
Horta isma aanan lahayn codee, laakiin haddii aan codkayga ku siiyo, maxaad ii qaban doontaa?
Insha Allahu, muwaadiniinta dhammaan waxaa noo ballana inaan u samayno adeega aasaasiga ah ay ka mid tahay waxbarashadu, caafimaadka, biyaha, laydhka iyo waddooyinka iyo dhammaan horumarka kaabaya nolosha muwaadinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye Cir, haddii ay taasi kaa tahay daacad, waxaan kuu ballan qaadaya inaan codkayga ku siiyo, insha Allah.
Anna waa iga daacad, adna codkaaga insha Allah waadna siin doontaa berrito.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Waxaa kula hadlaya muwaadin musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan kuu soo garaacay dhammaan muwaadiniinta Somaliland inaan garaaco oo weydiisto codkooda berrito insha Allahu. Markaa codkaaga marti kaaga ahay may siisa?
Haddii aad Cabdiraxmaan Ciro tahay oo aad run sheegaysid, yaa ku siiyey telefoonkayga?
Telefoonka waktiyaa nasiib buu ahaa, muwaadiniinta o dhan baan gargaraacayay. Marka adiga kuma garanayo, laakiin telefoonada waan gargaraacayay, dhammaan telefoonadii aan helay.
Sax, si fiican baan u fahmay. Aabbahay waa askari.
Haye.
Qoyskeyguna haddii boqolkiiba ciidamada mushaharkooda 250na kordhinayso, aniga xalli ku codeyn maayo, qoyskeyga oo dhan waan ku codeynayna.
Maasha Allah, 250na waa kordhinaynaa, gurina waa u dhisaynaa haddii Ilaahay ka dhigo ciidanka, haddii Ilaahay ka dhigo.
Aniga iyo qoyskeyga waan ku codeynayna.
Mahadsanid, mahadsanid.
Murashax Ciro ayaa murashaxa keliya ee bulshada codkooga ku weydiistay isagoo garaacaya taleefanadooda gacanta, taasoo muujinaysa inuu Cabdiraxmaan Ciro diyaar u yahay inuu shacabka codkooga ugu deeqaan, isna uu fulin doono ballanqaadyada uu la galay oo ah inuu waxqabad muuqdo oo bulshadu mahadiso u qabto.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan muwaadiniinta taageertay inay codka ay siiyaan anigoo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Inta ka cudur daaratayna waan u mahadnaqayaa.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgelle, shabakadda caalamiga Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.